Shantaa bilood muxuu shuruucda qaranku ii qaban waayey? Qaran dee eeg, wax Liibaan sameeyaan jirinba dee iyagaaba og.
Marka waxaa la isla wada ogaa baad leedahay halkaas.
Wixii faham. Iminka haddaan mid dambe u shaqeeyaan, Xaashi u shaqeeyana, Liibaan qarankaa Liibaan ka dhibanaan ma jirto, waxaas ma jirayso. Intii Xaashi u shaqaysaana qaranku dhibana ka noqon maayo, intii Muuse u shaqaysaana qaranku dhibana ka noqon maayo, intii halkan joogtaana qaranku dhibana ka noqon maayo. Marka
Horta saad noo sheegtay, caaqil, horta saad noo sheegtay de waa lagu wada jiray baa tidhi. Taasna anagu dadkaa kale ee ku jiray adun baa noo sheegay, horta cadeymo kama hayno. Midda kale, dadkan aad u jihatay mise dowladda aad soo saaraysay, haddaad anaga noogu jirto booskayaga, horta anigu kumaanu xidhnayn. Taa gobonimada waan naqaanaa, kumaanu xidhnayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Midda kale, dee nin waxaad ahayd shaashadda hore lasoo dhigay, you cannot expect in mataqaanaa aad hafka hore kasoo fadhiisato dowladdiina, waayo dee nin shaashadda hore lasoo dhigo dhiiqaystay baa tahay oo qacmaha kolfisa gashtay. Marka
Mana dhiiqaysana, waxba maan samayn anigu iyo intii ay samaynayeen baan sameeyey. Cadda guda intuu hadlayin ba inuu hadlayay, laakiin dembiyadii dhacay baa dee iyo buurihii iyo wixii baa aniga laysoo saaray oo Nairobi lagu asaaso, dad kale lahaayeen unbaa dee aniga lay saaray. May fahamtay? Dadkiina ma sheegay.
Marka caaqil, intaasaan rabay inaan halka kaga faa'iidaysto. Waxay daba salaad subax baan tukanaya.
Dhiiqaysiba salaankaa baad ku noqonaysa afkayga ila laandheeraa toree Samatar baa toreeraa ugu dhaadheer baad te.
Taasi haddaad imikada 2 saacadood soo furato, taasi horta waxbana ma geenayso.
Laangaab reer Samataraasi naga deg.
Waa ku salaamay caaqil, aad baan kuu salaamay.
Waayahay, kaasina waa laangaab reer Samatara. Waxyaalaha Garxajisku afka idinku rideen, Liibaan baa dhiiqaysan. War maanaan dhiiqaysan, mid maanaan dhiiqaysan, iyagaa dhiiqaystay oo buura koray. Buurta yaa lahaa? Muse Cabdallah lahaa. Hubka yaala Muse Cabdallah lahaa, raashinka yaala Muse Cabdallah lahaa, ninka tegey Muse Cabdallah ahaa, buurta Muuse Cabdallah lahaa. Tuulo reer Gabdoon leeyahay haddaan qori kasoo riday day sheega oo qori siitay. Riwaayaddii Muuse Cabdalle Liibaan lagu sawiray unbaad doonaysaan inaad anigii dhakada iga saartaan. Isaaqo yaa lahaa? Filimka titlekiisa waxaa la odhan jiray Muuse Cabdalle Part One. Cid kaloo lahayd ma jirto. Buurta waxaa la yidhahdaa Gacan Libaax, reer Muuse Cabdallah baa le. Waa tulixla berigii galay, iyagaa intay galeen deetana lagu sawiray. Aniga iyo fureen bay lagu sawiray, annaga iyo fureen ayay shaashadda horuna keeneen saddex ninoo reer Hargeysa. Markaasay mid kaloo Cabdalla Isxaaqana afayeen ka dhigeen, waana lagu sawiray. Raashinkaas sii yaallay oo iga daaxbo wadwadi maayo. Muuse Cabdallah hub ku gurtay. Sanad horteed bay ku shireen, hub bay ka buuxiyeen oo raashin bay ka buuxiyeen oo rasaas bay ka buuxiyeen oo waxay ka buuxiyeen wax walba iyagaa ka buuxsaday. Marka riwaayaddii Muuse Cabdallo Liibaan lagu sawiray yeelan maayo. Marka alla in walba intiisa ha xambaarto. Buurta ciddii lahayd baa qaadanaysaa. Kursigana Muuse Cabdallah doonay, buurtana Muuse Cabdallah lahaa. Waxaa laala waxa annaga naga soo galoon qayla ahayni ma jirto. Qayladaanu qaabilsanay. Inta qaylanaysa reerkiisaan ahay. Hadeera idaacado la kiraystay baan ahay. Cawkaa Siyaad Barre intuu soo fadhiisto odhan jiray, Jaalle Maxamed Siyaad Barre migista xaydha marya naxin jira cune. Isaaquna halkan ka gunuunsaya. Magodab buu ka galay. Markaa Isaaq waa kii Hargeysa idinla joogay, dee radiyoga cawkaan haystay. Migista xayla maryan xinjira cune, Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa saaka ka degay. Marka Jaalle Maxamed Siyaad Barre Gabilay ka degay. Nin Jibriil Abokor u ahaa, dembi naga gala, dembi miyuu naga galay? Radio Muqdisho ka shaqaynayay. Hadeer Radio Muuse Cabdalla intay ka shaqaynaya anigu saaliibaana safka horaa lagu dhiga. Ninkaan raadiyogiisa ka shaqaynaya isagu raadiyo kama furtay baa aniga odhanaya safka hore kuma jirtide, aniga xagga dambe galay dhuumanaya. Soo bax, ha dhuuman walaalkiis gurigaa ku dumay. Cali Shaako walaalkiis maahino, waa kana yaa waay. Buurta Muuse Cabdalla lahaa, yaa lahaa? Muuse Cabdalle. Riwaayadda Muuse Cabdalle ayaanu anagu radio u noqonay. Kumaanaan jirin buur, maanaan aasaasan, qof maanaan dilin. Reer lacag laan ka dhashay anagu. Meel wax lagu dilayo ma arag, buuq ma arag. Intaa hadala ayaa Ilaahay keenay. Riwaayadda Muuse Cabdallah bilow ilaa dhammaad lahaa. Haddaba maqlaysaan, raadiogina anigaa layga dhigay, actorkiina oo fareen bay ka dhigeen. Maanaan ahayn oo fareenna qol yar bay sixiyeen oo gooniya. Marka riwaayaddii Muuse Cabdalle dadka intaa usoo xambaartaan intee dhakada laga soo saara. Annaga berigaa kursi baynu doonayna, waxaan islahayn Muuse Cabdalle kursiga ha galaano, shaarka u caddeeye. Iminka way ku fadhiyaan, haddii shaarkoodii midooba ha qaataan.
Halo baasha looga baxsanaya. Haddoo maqlaysaa maxaaba mene garahayn markaa u qari baan isiri oo kursigay koraya, laakiin saaka Muuse Cabdalle Jigjigay miidkaaga sugay. Qarsoodi ma aha taasi, waa barnaamijka rileysa isagu. Muuse Cabdalle markaa ha ka cabaxsan walaalo, camalkaaga ha ka baxsanin. Cali Abakarow, camalkaaga ha ka cararin walaalkiis. Cali Abakarow, dembigaaga xambaaro buu yidhaa reer Xamarka. Faatixa qaada walaalkiis, dembigaaga xambaaro. Iga hoono halkan ku jiraa, mobilkanu ku jiraaye, dembigaaga iga hoo. iPhone 16 Pro Max buu ku jiraaye, waxba kama lumayaane. Halkan uu ku jiraa, passwordka miyaan furaa? Soo daayiye, iga hoo. Soo daayiye dee nasiib gacan haan uu ku jiraa, xataa lama jabsan karo, waa ay kalaanto intuu ku jiraa. Iga hoo walaalkiis, dembigaaga iga hoo, igaga baxsanay, ha iga baxsan. Waayahay, barnaamijkeeni Late Night Show yaa kale soo qabtaa? Waraane anuu Sacad Muuse mar caawida.
War Liibaano, aad baan kuu salaamaya.
Kaa qaaday oo
Anigu horta nina Habar Jeclaa baan ahay, aadna waan u jeclaa horta, weliba inaan weliba hadalkaygaas horena waan u weli inuu kusoo gaadho. Horta niyo anagu berigii aanu sidaadaas kale kursiga raadinaynay, halkaa aad ku jirto Xirsi baa nugu jiray, hogaamiye Xirsi. Waxaan
Gaariga kurta ka goyn jiray waa qaylqaylin.
Haa, waagii waxaa ka mid ahaa markii Silaayo laga helay raggii askarta haya la qoray, la yidhi ha dagaalamaanoo, la yidhi ha dagaalamaanoo, qoryaana loo dhiibay moogta. Hadda walaahi been kuuma sheegeen, waa arrina baa kala hadlaya, Libaano.
Waan garanaya, waan garanaya.
Dabadeedna odaygii Siilaanyo, Allah u naxariistay, waa kii yidhi dee lama dagaalamaye. Hawshii halkii lagu soo gabay dhow shan gaari iyo waxbaa kurtayta laga jaray oo Xirsi uu nagu kaxeeyo, meel Xood la yahdana geeyey moogta.
Sax, markii dambe
Xood ba halkii qoryihii iyo ha Xood ma taqaanaa? Reer galbeed baa ta Xooda garamaysa. Xood waxa weya meesha barigaasi ku taalla, waxay u dhogta waridaan. Halkii baan anagoo iska joogno de halkii fadhina, adigu markii de adigu waa kii odaygu yidhi dib loo soo noqon maayo, waa tii odaygii dib loo soo celiyey. Adigu halkii dee sheekadii waa tii dhamaatay. Aniguna kale qorigii baan la soo tahriibo, Yurub kusoo galay, ma garanaysa?
Si fiican.
Bal inaadeer dee Xirsi annaga iminka siyaasi buu noo yahay, waa siyaasiga weyn ee hogaamiyaha ee Habar Jeclaba ku daba fadho. Adiguna Garxajiskaad midaysay, inaadan inta lagu qabtay baa jeel lagu dhigay, masaa haddana labada ligood lagaa jabiyey. Horta inaadan cadaaladda waxa laga helaa, horta inaadan waxaan kuu sheegaya gobonimadu qofku reerkiisu gobonimo ku yeesha. Ani waxaan ku leeyahay horta inaadan waxaad samaysaa reerkii dib ugu noqo, la heshii, idaacadda badan ee TV-ga iska daa, laakiin waxa arrinta una
Inaga tag, balaayo kula heshiisay, balaayo kula heshiisay. Xaasid Habar Jeclaa buu haayo, isiri naaraha mar labaad laga soo waraabiy. Yalla, muxuu xanuun ii qabaa? Waa ka soo fakaday reerkii, waa mideeye, kursigiina waan saaray. Faatixa qaado, igala tag. Fakad baabanoo soo baxsadayba big ganaxajnimadan ka soo baxsaday. Waar miyaanu caadi ahayn kani alla cadowsana ku noqo buu yidhi, dib ku noqo reerku wax ku yi oo wax xuma jeelka wadaa, ma jugaynta, ma dilka, macaydii aflagaadada lacagta lagu bixinayaa. Iga tag, inkaar Allah kugu riday. Ruux cadowsana warkan ii soo dirtay muxuha horaan maamar jeclay, ma idinka waaliba, ma idinka mirqaba? Baxsad baanaan ku yidhi. Haddii imika qof Garxajsiguna waan cararaa. Walaal, waan ku salaamay. Huf. Bismillah, imika inaan qoslaya maa derkeen, intii baan qoslay anoo qaylinaya, meelaan idiin soo gelin oo ololaya. Waan nafisay iminka, waan degay. Laakiin haddaan Garxajis maqlo waan cadhoonaya, maskaxday cadaysan, waan cadhoonaya. Nin beenaalana meeyi, nin garaad laho, aqoon-yahan oo mutacallina baa. Ninka laydnaa jooga xilli dambaan idiin wadahay. Nin garaad loo caqli iyo maskax laba ahay. Marka reerkii ku noqo, gebigayga cunaha jiqi noqdayo, waan yaaba. Iga tag, Allaha kaale. Reerkaas markay kursiga ka degaan baan tegayaa dalka. Markay kursiga ka degaan ayaan tegayaa dalkii qabow kala degan oo Isaaqii kala xukumo oo kala degan baan tegayaa. Dhibna uma qabo Garxajis aniga ah oo ka dhashay, laakiin haddaad arrin dhib kala kulanto, kuleyl kala kulanto, waa inaad yani dib uga joogsato. Cashar waa inuu adduunyada kuu dhigmo oo tira war maya, Dhibta intaa ka badan ma qaadi karno. Ciddii kale kusii jirta iyada le waay. Waaba soo baxsada markaasuu yiri la cadowsanaaye.
Asalaamu calaykum Cadaala.
Calaykum salaam, u baray, soo dhawow, waa qolama?
Allah, maasha Allah, in abti dee haddii lagu dilayna moqolamaadna leedahay. Waxa weeye anigu waxaan ahay Dhulbahante hayaag.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Horta xamdullah cala salaama, waan ka xumay wixii dhacay.
Waa iska dhacay.
Waa dee ragga Afrikaanku markay dhergaan way yaraa xasuus daran yihiin, ma ogtahay? Marka.
Waayahay, uu ka go'ay baan malaynaya, hawada ka bootay. Inantaa Dhulbahantay iyadu la soo gashay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamay Liibano.
Waa qolama?
Waa Sacad Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa qoladaad gobolka u diidmad maalintii dhaweyd.
Waa iska ka dambe ahaydee gobolnimada Gabiley aan doodayay.
Horta ma isleedahay anigu dadku ma hayno, waan ka xunay wixii kugu dhacay, ma fahanti?
Waan ogay inaa ka xuntiin.
Inkastoo adeerkay 7 sanood soo cadaabtay, wiilka abtigu hadishiisii kugu dhacday, ishii Faysal kugu dhacday, ma yaqiisan tata taas?
Wallahi inaan ishii Musabixi waxaan haynay ma hayso.
Ishii Musabixiina ku haysa ma yaqiisan tahay?
Waxaan ku yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay.
Cawda dhigataa, aada u weyn.
Eeg, doqon isog baan imid marka qaarkood, marka waxba hay qaranay, iska soco.
Maya, waa caadi weeyaan, ragga tolkii way isxiniya taabtaan, xinixitaaban bay ahayd. Inkastood wiilka abtiga oo ahayd inaad ka laandheeraysid, abti waa beer baa layidhi, moogta.
Kuwa qaar ka dambeeyaba way jiraan, toddobuu soo laaco, dhib ma laha qaar.
Insha adeerkaa Faysal nafsi baad ka gashay.
Inaga daayo.
Xisbigiisi intaad riday baad kaa soo saartay, soo ma?
Haye, inaga daayo, badan way dambaysaaye, toddoba aynu ka hadalnay, inaga daatay annaha noogu darin.
Haye waaye, waxaan ku leeyahay anigu wax kale kuma hayo, aniga mar awoobaad i tahay oo reerka adiga ku dhalay baa aabbahay dhalay, ma fahante? Guulaysaan ku leeyahay, reerkaa tahay baa aabbahay dhalay, ma fahante?
Waan gar Sacad Muse taaduma Jibriil Abubakar.
Aada weyn.
Gobolka Gabiley horta waxa weeye waa muqadas. Tii hore ololay ahayd oo waa lagu ololeysanayo, imika waa kaas xor idinma siinaye, iska ololay ahayd.
Sax.
Anaa nin reer galbeeda oo u doodaya oo haddaan galana u doodaya, haddaan Kulmiye galana u doodaya.
Kaahay nagu gelin.
Kulmiyaan galaa.
Kaaha gelin, kaaha gelin.
Kulmiye haddii Aadan Ciise laga soo saaro waynu gelaynaa, siyaasadiisa la yar habeeyo oo ninka bursina laga saaro, madaxweyne ku-xigeena iyo guddoomiyaha oo aniga laygu soo wareejiyo. Eeg, anigoo guddoomiya, madaxweyne Gadabuur.
Ma adoo Liibana mise adoo ciida galaa?
Anigoo Liibaana, meel xaq u lahay.
Mee xaq waad u leedahay?
Haade, anigoo Liibaana oo guddoomiya, madaxweynaha oo Gadabuursiya, madaxweyne ku-xigeenka Sacad Muuse. Marka awooddii baa mar labaad kusoo noqonaysa. Shalay Daahir Yaala idinkaa u ahaa, mar madaxweyneha noqoteen, marna madaxweyne. Intaas markaa codkii Gadabuursi iyo codkii Subeer Awal oo Sacad Muuse iska diyaara iyo
Samaraan iyo Ciise Muuse aan kasoo sharaxaynaa, Samaraan iyo Ciise Muuse dhe.
De waa Samraan iyo Ciise Muusaan ku yidhi.
Haa, sax.
Ayo anigoo guddoomiyeed anna shacbiyad baan keensanaya.
Haye.
Marka intaasoo cod markaba madaxweynaha waynu helaynaa, awoodda innagaa la wareegayna isla imikaba.
Okay, khaladaadkaagiina waa inaad qaadatid, Liibano, laakiin
Waa iska caadi, dagaalkii 94-kii Muusa lagu yidhi.
94-kii iska dhaaf, khaladaadka ciidankaad ka gasho waa inaad aad qaadatid, ciidanka xaalaad tisid in adeero.
Naa yara kuu saxo.
Sax.
Dhalinyaraas taariikhda waxba kama ogide, 94-kii waa lagu hoobtaan ku yidhi Muusa kaahinow, qaar badan oo Garxajisa oo mujaahidiintii SNM oo dadku madaxu isla galay. Haddana waa cayf Allahu camaa salaf, waxba halkan kama dhicin. Waa 18 askari oo Muuse Cabdalle dilay iyo buurtoodii, oo buurtoodii loogu tago iyaduna wax soo dileen.
Sax.
Cabdalla yar xaraysan dadka wax laa 18-ka nina Muuse Cabdalla dilay, qof kale ma dilin. Weliba Cali Abubakar baa dilay, qoyska Ciraa dilay, anaa garanaya, aniga i weydiiye. 18-ka nin askariye la dilay Cali Abubakar baa dilay, magtoodii la weydiiyey, waa la bixinay annagu magtee.
Sax.
Marka buurtana Muse Cabdalla lahaa, raashinka lagu cunayna Muse Cabdalla lahaa, ariga lagu cunay Muse.
Anigu waxaan ku leeyahay guuleyso in adeero, wax kasta dunida way ka dhacaan.
Wax kasta way soo maraan, dowlado kasta dunida khaladaad badan baa ka dhaca. Wixii shalay dhacay wuu dhacay, caanadaati dibadood la qabay. Nolosha kuma xumaysaan ku leeyahay.
Noloshu adigana kuma xumaysay, Gabiile baa laakiin soo degaya horta dee, la socda.
Waanu kaa siinaa jago.
Warku waa dhan yahay.
Warkuu dhan insha Allah. Guuleysay naadeer.
Noolaada Sacad Muuse waa gobgob dhashay. Dhul baan ku siinaynaa, nolosha kuma xumaysay ku leeyihin. Qaarna nolosha bay naga soo xumeeyeen, gurigaygii noo dhisnaa bay naga soo eriideen. Sidee qabta qabta, waa jeel, waa waalan yihiin, qabta qabta qabta. Sacad Muuse wuxuuna leeyahay nolosha kuma xumaysay inaadeen inaad rawan ku xumaa ku dhahay nolosha kuma xumaysay liibaan. Qalbadii bay noo qaboojiyeen. Qarxajisaaya buur hayaay maalina waqtigii waayuu samay kaa sheego. Ciradan maa yeesheen haddaan maalintii Sacad Muuse raacilaa, walaahu bilahu watallaahi. Bidaarta halkaa tagtay ee iminka dadka dhalaalaysana maa yeesheen haddaan maalintii Sacad Muuse raaci lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin taa waa kuma khasaarino. Reer halkanoo 35 sano kursi aragoo saa inoo jiiri laabaan horta kusoo qaboojiyey. Wixii ka dambeeyana jamhuuriyadaynu dhisanaynaa. Bal iyagoon kursi korinoo ictiraaf lahayn ka waran. Dal ictiraaf le bay naga gubi lahayn. Jamhuuriyadda bal ictiraafkaabaa sigatay. Marka inaynu mar isdhaafino, qaboojinay kala degaan, waa kuwa inaga aamusay. Adeero liibaan ugu duceeya taa Sacad Muuse yaabar jeclo Isaaqow. Intaynu eerlelnaynu dhismayno ee adduunyada balaayinku ka jiro, inaynu horta isdhaafino balaayadii G36 ee aan 35 sano kursiga arag ee oomanay inaan idinka soo qaboojiyo caqliyad bay ahayd. Haddaa maqlaysaa iminka carruurtii way wada nafistay, dumarkii way nafiseen, dadku way nafiseen, ummadda kala raacaan lay dorka dambe kursi maanaan arag soo aragteen, waxaana wax kalay moodayeen. Waan beriga anigu qurba joog baan ahay, dalkun baan tegey, shaqadana laga qaaday madaxtooyada maanaan arag oo way ga dul barartay, way sukay nabeen. Marka hore masaakiin bay saakay dhigeen oo saas oo kursigii markaan saarana way igu soo jeesteen. Waanu fadhinaa kursigii yaay, anigu Cali Abubakar baanay, anigu Muse Cabdallaanay, geg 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 geg. Waryaale waryaale, balaayada ninkii dhistay dib ugu bilowday. Haddaan kursi la saarin maxaa dhici lahaa? Idinkaan wax idiin taray Habar Jeclo, idinkaan wax idiin taray Habar Ole, idinkaan wax idiin taray. Jamhuuriyadda iminkay dhaqaaqaysaa waa kuwa qaran qaran tahaya. Nimanku idinku hartibaad sheegaysaan iyo huwane iyo Dhulbahante. Nimanku Jidwaq iyo Caabudwaq baa kasoo qaban laydeen Koonfur Galbeed. Kastii walaalkiis ma nihin, Isaaqa Somaliland ma nihin, way fogaan lahayn. Anaa soo celiyo kaalaya buurta yar gacli wax soo farfadhiista. Kursigu waa dhow yahay Isaaq marka u yara gorayo kukulaysa.